Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 22-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijiriyada. Waa galabnimo Arbacaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah: dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku sii shareeray, duqaymihii iyo weerarada ayaa sii xoogaysanaya. Maraykanka waxa uu soo saaray go-aan cusub oo ka dhana Iiraan. Waxaan ku hayaa faahfaahintii ugu dambeysay xiisadda Maraykanka Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah: madaxa NATO Rutte ayaa taageeray weerarada Maraykanka uu ku qaaday Iiraan, wuxuuna ku sheegay kuwo loo baahnaa. Haddaba maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka galabnimo idinku hayna iyana waxaa ka mid a Marine Le Pen, maxkamadii racfaanka Faransiiska oo aan hore u sheegnay inaynu barnaamijyada dambe ku eegi doono, ayaan iyana war idinkaga hayaa. Go-aanka ay soo saartay ma midan u ahbaa haweeneyda xagjirka ee gudaha Faransiiska sida weyn masaajida iyo muslimiinta iyo soogaleetiga uga soo horjeeday? Waxaan ku hayaa go-aan yaable oo ay maxkamaddu riday. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa: Maraykanka ayaa weli wada duqaynta ka dhankaa Iiraan. Xilligan aan barnaamijka duubayna ayaa lasoo warinayaa in Iiraan duqayman cusub lagu garaacay gudaha dalkeeda. Iiraan oo iyana isku diyaarinaysa weeraro ballaaran oo ka dhana saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doonta.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka, oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Dagaalka Maraykanka Iiraan ayaa mar kale laba kaclay, xiisadda ayaa meel adag marayso. Maraykanku waxa uu weli wadaa weeraradii Iiraan, iyadoo ay Iiraan sheegtay in ay hadda beegsanayso oo ay amar ku bixisay ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan in la beegsado dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Iiraan ayaa galabta sheegay in aysan jirin goob ka mida goobaha Maraykanka uu saldhigyada ku leeyahay Bariga Dhexe oo ammaana saacaddan laga bilaabo. Waxa uu yidhi sida Iiraan aysan ammaan u ahayn ayay saldhigyada Maraykankana ammaan u ahayn. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya nidaamka difaaca Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar iyo Israa'iil dhammaanba in la diyaariyey oo heegan la geliyey, iyadoo la filanayo weerar ay Iiraan ku beegsato dhammaan goobahaasi. Si kastaba ha noqotee, iyadoo xaaladdu ay sii adkaanaysa ayaa dhanka Maraykanka waxaa soo baxay go-aan adag, sida ay qoraysa TRT iyo warbaahinada kale. Waxa ay ku dhawaaqeen ciidanka Maraykanka in laga mamnuucay Maraykan Iiraan shidaalkii hore loogu ogolaaday in ay suuq geyn karto, mar kale cunaqabatayntii dib loogu celiyey oo go'doon la geliyey shidaalka dalka Iiraan, taas oo macnaheedu ay tahay in Iiraan iyadana ay joojinayso maraakiibta isticmaalaysa Hormus. Waxaa dib loogu noqday xaalad hore looga gudbay. Xiisad degtay ayaa sii xumaatay. Netanyahu meeshuu la rabay Maraykanka Iiraan ayay cagta dhigeen, oo waxa ay gashay Bariga Dhexe marxalad kale oo cusub oo kulul, iyadoo weli Israa'iil ay duqayn ka wado dalalka Lubnaan iyo Falastiin. Qaza ayaa lagu waramayaa xalay mar kale Israa'iil inay duqaysay, iyadoo Lubnaan ay weli duqaynta Israa'iil haleelayso oo ay ku dhacayso. Waxaa lagu waramayaa koonfurta Lubnaan in xalay ilaa iyo shalay saddex jeer oo kala duwan ciidamada Israa'iil in ay duqeeyeen. Lama garan karo xaaladda Bariga Dhex waxa ay ku dambayn doonto, laakiin mar kale xaalad cabsi leh ayay guda gashay. Waxaa lasoo koobay oo lasoo gaabiyey aaskii, aan idhaahdee janaasadii lagu dukanayay hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei. Waa yahay, saaxiibada qiimiga low, isbuuc aas iyo baroor diiq iyo duco ay ka socotay Iiraan waxay mar kale isku bedeshay maalmo cusub oo dagaal oo Iiraan dib ay ugu soo noqotay kadib weerarkii Maraykanka xalay iyo saaka iyo galabta uu ka wada gudaha dalkeeda. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu ku eegeynaa madaxa NATO Rutte ayaa hadlay. Rutte wuxuu leeyahay ama uu taageeray weerarada cusub ee Maraykanka uu ku qaaday dalka Iiraan. NATO iyo wadamada Yurub inta badan way ka gaabsanayeen weerarada Maraykanka Iiraan u dhexeeyo, laakiin wixii ka dambeeyey markii Maraykanka uu ka carowday wadamada NATO uuna ku eedeeyey inay gacan bidixeeyeen, hadda shirkii ugu dambeysay xitaa ka dhacay Ankara, madax badan buu eedeeyey Trump oo ay ka mid tahay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Meloni. Giorgia Meloni wuxuu ku sheegay inay tahay haweeney fiican, laakiin aan garab istaagin Maraykanka markii Iiraan lala dagaalay. Trump waxa uu tusay dal walba iyo urur walba oo aanan garab ku siinin dagaalka Iiraan uu ku qaaday inay u arkaan inay yihiin cadowgooda. Dabeecad waxaa jirto Maraykanka lagu yaqaana ay isticmaalaan: ama waa nala jirtaa ama waa naga jirtaa. There is nothing between. Wax u dhexeeya malahan. Dhexdhexaad kama noqon karti, kama aamusi karti. You are with us, you are with us or against us bay dhahaan. Waa nala jirtaa ama waa naga soo horjeedaa. Macnaha dagaalka Maraykanka Iiraan waa ka aamusay wax la dhaha ma jiro. Cadaadiskaas iyo culeyska Trump uu dalalka NATO saaray waxay keentay baa leeyahay maanta in Rutte uu dhaho, maaragtay, Rutte aan idhaahday, inuu dhaho waxaan uu ku saxsan yahay Trump. Bal ila daawo.
Yes, sir.
What is your reaction on the recent US attacks on Iran, and why don't you fear that this will overshadow this summit?
Well, I think it was absolutely necessary because when you have a ceasefire and Iran is basically violating the ceasefire, we've seen what happened yesterday with ships being attacked. I think it is totally crucial that the US forcefully reacts.
Wuxuu leeyahay Iiraan Maraykanka uu ku saxsanaa buu yidhi. See u aragtaa baa lagu dhahay weerarka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan? It was absolutely necessary buu dhahay. Waa loo baahnaa, wuxuu ahaa weerar loo baahnaa buu yidhi, waayo Iiraan waxa ay burisay heshiiskii. Waxaa la isweydiiyey marka, maxay tahay heshiiska Iiraan ay burisay Maraykanka Israa'iil ay ilaaliyeen? Macnaha adduunyada labuujilnimada waa cajiib. Heshiiska waxaa qayb ka ahayd in Lubnaan ay nabad gasho oo Maraykanka uu gacanta ka qabta Israa'iil oo uu joojiyo weerarada Lubnaan lagu wada la joojiyo. Lama samayn. Wuxuu leeyahay it's necessary in la weeraro Iiraan because iyadaa jibisay heshiiskii. Macnaheedu waxa ay tahay NATO haddii hogaamiyaheedii, general secretarygeedu sidaa u hadlayo, xogayaheedii guud Rutte uu sidaa u hadlayo, macnaheedu waxa ay tahay waxay garab ku leeyihiin ama ay la jiraan Maraykanka weerarka Iiraan lagu qaaday. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, wixii xaaladaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Intaynu u gudagelin qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo aynu ku eegi doono Maraykanka oo hadda lasoo warinaya weli inuu duqeyn ka wada Iiraan, bal aynu mar eegno kooxihii xag jirka ahaa ee midigta fog Yurub oo mugdi weyn uu soo wajahay. Haweeneydii mucaaradka dalka Faransiiska Marine Le Pen, maxkamaddii racfaanka ay ka qaadatay xukunkii lagu riday oo ahaa in 5 sano aysan xafiis u tartami karin, xafiis dowladeed. Maxkamaddii aa soo jawaabtay shalay. Marine Le Pen waxaa la soo gaabiyey xilliga xukunkeedii hadda oo 5-tii sano waa looga soo gaabiyey. Waxay hadda haysataa fursad ay ku tartami karto waktigii marka hore saarnaa cunaqabataynta waqti ama mamnuucitaanka waqti ka yar, laakiin waxaa lagu helay dembigaas. Waa fadeexo weyn iyo cayb, wejigabax siyaasadeed culus uu ku yahay Marine Le Pen, bahdilaad buu ku yahay. Waxaa taas kaaga daran lugtana taagaa looga xiray. Qof dhanoo mas-uula sidii tuuggii lugta taag looga xiray. Waxaa lagu haystaa lacagtii baarlamanka Yurub, canshuur buxiyaasha reer Yurub, inay ku xadgudbeen oo ay si qaldan u isticmaaleen. Eg, shalay bay ahayd markaynu barnaamijka kusoo qaadanay in guddoomiyihii xisbiga Reform UK Nigel Farage lacag 5 milyan ah oo pound uu ka qaatay bilyaneer ku eedeysan in uu tuugnimo iyo xatooyo ku sameeyey cryptocurrency. Macnaha uu xilkiisa dhan buu ku waay, uu iscasilay. Hadda waxaa lagu dhegayaa Marine Le Pen. Kooxihii ayaga dhanba tuugnimo, musuqmaasuq, ayagaan ajanabiga waxay xadaan, waxay dhacaan. Hadda Trumpkii Soomaalidii ku cayn jiray waxbay dhaceen iyo Xoolihii COVID-19 ka dhaceen iyo waxaa lagu haystaa madaxweynenimada inuu asagii qoyskiisa ay uga faa'iidaysteen lacagaha online-ka, sicirka iyo suuqyada, iyo inay online wax ku xiisad intay abuuraan lacag ku dhacaan. Dhowr bilyan, 1.4 bilyan ayuu sameeyaa la dhahay. 1.4 bilyan uu sameeyey Trump iyo qoyskiisa tan inta ay kusoo noqdeen xafiiska. Macnaha waxay ku tusaysaa kooxihii dadka wax ka sheegi jiray iyaga inay hadda fadeexa dhex fadhiyaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka: Bariga Dhexe xaalad adag baa ka taagan. Xilligan aanu barnaamijka duubayna, wararka soo dhacaya waxa ay sheegayaan in Iiraan ay mar kale ku socoto duqayn, iyadoo Iiraanna ay sheegtay inay beegsanayso saldhigyada Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanka. Dalalka Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Qatar, Cumaan, dhammaan wadnaha farta lagu haya. Israa'iilna nidaamkeedii difaaca waqooyiga, koonfurta, bartamaha heegan baa la geliyey. Laakiin arinta ugu daranee dunidu maanta cabsida ka qabtay keliya ma ahan duqaynta Maraykanka Iiraan isdhaafsanayaan, laakiin cabsida ugu weyn ay jirtaa waxay tahay in hal mar la wada xiro Baabu Mandab iyo Hormuus oo dhaqaalihii adduunka mar kale dhulka u galo. Sababteeduna ay leedahay weerarada Maraykanku uu soo celiyey ee Iiraan uu ku beegsaday. Iiraan waa ay caraysan tahay. Xilli munaasabad aas iyo tacsi iyo maarata janaasadii iyo wax la dukanayo ayaa dalkeeda la weeraray, weliba weerare isxiga lagu beegsaday, iyadoo lagu eedeynaya Iiraan inay iyada bilowday oo ay maraakiib beegsatay. Dhinaca kalena waxaa weli duqayn ku socotaa Lubnaan. Weerarada hadda Iiraan ku socda xilligan aanu barnaamijka duubayno lama soo sheegin dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha uu geystay. Dabcan barnaamijyo dambe ayaanu ku faaqidi doonaa wixii kusoo kordho, laakiin mar kale sicirka shidaalka iyo dhaqaalihii adduunka cabsi weyn ayaa soo wajahday. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka intaynu ka bixin waxaynu kusoo xiraynaa madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Sharaac ayaa wax yar ka hor gaaray magaalada Ankara, caasimada dalka Turkiga maantay, halkaa oo uu ku socdo ama ka socda shir madaxeydka dalalka isbahaysiga NATO ku wada jiro, iyadoo la sheegay inuu wada hadallo la xidhiidha iskaashiga amniga la yeelan doono hogaamiyaasha dalalka NATO, sida ay warisay wakaalada wararka dalka Turkiga Anadolu. Haddaba Syria waxaa ka dhacay laba qarax oo waaweyn, iyadoo halkaasi uu booqanayay xilligaasi madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Hoteelkii Four Season uu joogay agteeda ayay qaraxyada ka dhaceen. Axmed Sharaac wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee wadahadallo la xiriira amniga la qaadanaya madaxweynayaasha dalalka ama mas-uuliyiinta dalalka isbahaysiga NATO, taasoo sare u qaadaysa doorkiisa caalamiga ah iyo sida dalka Suuriya hadda uu noqonayo dal si weyn uga dhex muuqda masraxa caalamiga ah. Barnaamijkii galabnimo aad kala socoteen Kow Somaali Media galabta waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.